Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kaga hadlaynaa qeybtan waddanka Ethiopia, magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. Waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay xubin aad muhiim ugu ahaa safaaradda Eritrea ee ku taalla magaalada Addis Ababa intii caawanimo. Waxaan eegi doonaa dilkaasi iyo qofka la dilay waxa uu ahaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa go'aankii shalay ka soo baxay golaha federationka ee dowladda Ethiopia, oo dabcan qowmiyadda Axmaaradu ay aad uga qayla dhaamisay ayaan eegi doonaa waxa keenay. Waan idin soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan iyo Jaamac.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, bal aan ku horeyno Addis Ababa. Caawa maxaa ka dhacay? Waxaa la sheegayaa safaaradda Eritrea ee magaalada Addis Ababa in dil uu ka dhacay xubin ka mid ah safaaradda. Jaamacow, bal sharaxaad naga sii xubinka la dilay iyo wararka la xidhiidha.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Sidoo kale waan soo dhoweynayaa dhammaanba asxaabteena hawada inagala socota. Nuurow, sida ay sheegayaan warar dhowaan soo baxay amaba hadda xilli laga joogo muddo adigoo hal saac iyo badh ah ka hor soo baxay, ayaa waxa uu sheegayaa in laga helay meydka mid ka mida shaqaalihii safaaradda dalka Eritrea. Gaar ahaan waxaa lagu sheegay in uu yahay safiirka dalka Eritrea u fadhiya magaalada Addis Ababa, nin u ahaa darawal, sidoo kalena ahaa la taliyaha amaba madaxa sirdoonka ee safaaradda dalkaasi Eritrea uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Ninkan sidoo kale waxaa lagu sheegay in uu ahaa madaxa waardiyayaasha ama madaxa security-ga ama ciidanka amniga ee safaaradda, in uu sidoo kale u ahaa madax ama taliye. Sargaalkan saddexdaasi xil ku magacawnaa ee la sheegay caawa meydkiisa in laga helay baabuurkii uu watay, ilaa iyo hadda lama oga ama lama yaqaano cid dishay, waxaana magaciisa lagu sheegay Taklay Samare ayaa magaciisa lagu sheegay. Sargaalkani marka wuxuu ka mid ahaa saraakiisha dhinaca amniga ee safaaradda dalka Eritrea uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, iyada oo aynu ogsoonahay in labadaasi dal xidhiidhkoodii diblomaasiyadeed muddo haatan sanad iyo badh laga jooga ka hor inay soo ceshadeen, horeyna uu u dhex maray dagaal aad u culus oo dhiig badani uu ku daatay oo ay ku dhinteen in ka badan 100,000 oo qof oo isugu jira ciidamada dalalka Eritrea iyo Ethiopia. Arrintan ama dhacdadani waa dhacdo runtii si weyn ah u gilgili karta xaaladda labadaasi dal oo iyadu ahayd mid awal horeba aan deganayn. Sidoo kalena xidhiidhka labada dal ayaa kadib markii ay samaysteen xidhiidhka diblomaasiga ah waxa uu ka wiiqmay dib, iyada oo loo aanaynayay in xidhiidhkaasi wiiqistiisa ay qeybta koowaad ama kaalinta koowaad ay ka qaateen kooxda TPLF ee iyadu maamulka deegaanka Tigreega gacanta ku haysa. Ilaa iyo hadda dowladda Ethiopia si rasmiya ugama aanay hadlin, sidoo kale safaaraddu kama aanay hadlin dilka sargaalkaasi ka tirsanaa safaaradda dalka Eritrea ee magaalada Addis Ababa. Muhiimadda waxaanu kusoo koobi karaa in caawa ama la dilay mid ka mida saraakiisha dhinaca amniga ee safaaradda dalka Eritrea, kaasi oo meydkiisa laga dhexelay gaadhi uu watay.
Waayahay, maxaa yaa loo xidhiidhinayaa wararka hadda laga qorayo ama soo baxaya? Yaa lagu xidhiidhinayaa inuu ka dambeeyey dilkaasi?
Nuurow, ilaa iyo hadda cid si rasmiya loogu xidhiidhiyey ama loola xidhiidhinaya ma ay jirto, balse muhiimadda ayaa waxay tahay in inta badan dadka maaragtay activistayaasha ah amaba dadka ka hadla arrimaha Ethiopia ay durba u saarinayaan meesha iyagu ay jecel yihiin amaba kolba dhinaca iyagu ay rabaan. Dadka qaar ayaa waxay ku leeyihiin amaba ay soo gudbinayaan in dilkiisa loo aanaynayo kooxda TPLF amaba qoomiyadda Tigreega in ay ka dambeeyeen dilka loo geystay sargaalkaasi ka tirsanaa safaaradda dalka Eritrea, iyada oo aynu maaragtay ama ay xusid mudan tahay in dilka sargaalkani uu ku soo hagaagay maalin kadib markii baarlamaanka ama House of Federationka dalka Ethiopia ay sheegeen in wax kasta oo ka soo baxa ama natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada Tigreega aanay aqbali doonin amaba aan laga aqoonsan doonin dalka Ethiopia. Arrintaasi ayaa sidoo kale dad badani waxa ay leeyihiin waxay jawaab u tahay yacni go'aankaasi ka soo baxay baarlamaanka federaalka ee dalka Ethiopia, halka dad kalena ay ku doodayaan in ay.
Dilkaasi ka dambeeyeen amaba ay geysteen qoomiyadda Axmaarada, yacni saraakiil ka tirsan oo iyaguna doonaya in, maxaanku idhahdaa, ay isku dhacaan amaba ay, maxaanku idhahdaa, sii xoojiyaan xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo qoomiyadda Tigreega, iyaga oo qoomiyadda Axmaaradu maaragtay ka xumaaday go'aankii jilicsanaa ee ka soo baxay baarlamaanka aqalka sare ee dalka Etoobiya. Si ay dooniba ha noqoto, sargaalkaasi ka tirsanaa safaaradda dalka Eritrea ee magaalada Addis Ababa waa la dilay. Cid dishayna ilaa iyo haatan si rasmiya loogama hadlin. Hay-adaha amniga ee ay khusayso ee labada dalna kama ayna hadlin. Marka wixii ka soo baxa waa un wax dib laga ogaan doono, laakiin waxa uuna hadallada isku tuurtuurka ah ee baraha bulshada durba lagu baahinayo ayaa waxay yihiin in lagu kala eedaynayo, amaba Tigreeguna ay Axmaaro ku eedaynayaan, Axmaaraduna ay Tigreeg ku eedaynayaan. Muhiimaddu waa intaasa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Bal aan ka nimaadna ninkaasi iyo dilkiisa. Dabcan qoomiyadda Axmaaradu shalay go'aankii ka soo baxay golaha House of Federationka ee dowladda Ethiopia waxa ay ilaa iyo xalay ilaa maanta doodo kala duwan ayay qabanayeen. Aad bay uga soo horjeedsadeen ugana xumaadeen in ay golaha federationku yidhahdaan Tigree ha qabsadaan doorashadooda, laakiin ma aqoonsan doono, iyaga oo ku doodaya waxay ahayd in dagaal lagu qaado. Cabdiraxmaan, maxaa Axmaare karka ka keenaya, maadaama oo iyada lagu eedeynayaba in ay dowladdii iyadu awood ku leedahay, ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed iyaga u afduuban yahay, geesta kalena in ay tidhaahdo go'aamadii hay-adaha dowladda ka soo baxay kuma qanacsanin, dhinaca kalena lagu eedeynayo inay iyaguba hay-adaha dowladda ay maamulaan, say isku keenaysaa?
Hagaag Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Mudane Jaamac iyo daawadayaashaba aad baan u salaamayaa. Intaa kadib, sidaynu ognahay, golaha federationka Etoobiya ayaa shir deg deg isugu yimid maalintii Sabtida. Shirkaana waxaa keenay qabsoomidda doorashada gobolka Tigreega oo lagu dhawaaqay inay xilligii loogu talagalay 17-ka bishan Sebtembar inuu qabsoomi doono. Golaha federationku marka go'aamadii uu soo saaray waxay ahayn go'aamo saddex weji tilmaamaya. Marka koowaad, in waxay soo bandhigeen doorashada ka dhici karaysa ama ka qabsoomi karaysa sida qorshaha Tigreega, dowlad goboleedka Tigreegu ay ku socdaan, inuu yahay mid sharciga guud ka hor imanaya. Hababka loo maray shuruucdaas ay u dejiyeen, maandadyada ay siiyeen guddida doorashooyinka ee deegaankaas, inay tahay mid ka hor imanaysa dastuurka dalka guud, iyo qaybta ugu dambaysa oo ah in aanan dagaal lagu qaadaynin, iyadoo loo sababeeyey inaanan shacbiga Itoobiyaanka ee reer Tigree aanan dagaal lagu qaadayn lagu dhibaateeyo, iyadoo markaa eedda dusha laga saaray inay jiraan dad iyagu siyaasiyiinta oo iyagu maaragtay dano kale iyo damac siyaasadeed oo kale doonayeen inay dalka ay qasgeliyaan. Go'aankaasi markii uu soo baxay, dhinaca qoomiyadda Xabashida laba arrimood labadaba way keeni kartaa inay go'aanka ka hor yimaadaan. Arrinta koowaad, sidaad og tahay, waxaa jira deegaamo ay ku nool yihiin qoomiyadda Xabashida dad ka soo jeeda oona ka mida gobolka Tigreega, kuna yaalla xadka u dhexeeya labada qoomiyadood. Gobolkaas way ka hor yimaadeen ololihii doorashada ee goobta ka socday ismaamulka Tigreegu inay ka fuliyaan. Dadka deegaankaasi inay doorashada waa ka hor yimaadeen. Sida ayba dowladda dhexba shaacisay, dacatiyo badan iyo dhibaatooyin badan ayaa loo geystay, waana arrimaha ay inta badan ka hadleen golaha federationku in dacatiyo fara badani ay meesha ka geysteen ciidamada Tigreegu ee deegaanka Tigreegu. Taa markii la eego, way jirtaa inay dad qoomiyadda Xabashida ka soo jeeda ay dhibaatooyin gaara ay soo gaadheen oo ka soo gaadhay qorshaha doorashada ee deegaankaas Tigreega hadda laga wado. Taa marka laga yimaado ee kale, qoomiyaddan Tigreegu, saad og tahayba, waxay ka dhex baxeen xukuumaddii federaalka ahayd iyo dowladdii dhexe. Way dhammaan waxa la xubnihii miisaanka loo way ka baxeen, waxayna isugu tageen gobolkooda. Xabashidu, qoomiyadda Xabashidu inta badan waa qoomiyadda u ololeysa midnimada Etoobiya, inta badan ka hor timaada dhinaca kala go'a. Qorshahani marka waxyaaba uu keensan kara ayaa waxay ka mid tahay in uu dagaal isku dhaca uu yimaado. Dagaalka isku dhaca markuu yimaadana ay qoomiyadda Tigreegu faa'iidooyin fara badan ay ka gaari karayaan, sida iyaga ma aragtidooda markaa u muuqata ama habka systemka Etoobiya hadda iyagoo ay uga tageen awood muquunin kartaa aad bay u adag tahay qoomiyadda Tigreega inay marka jaanisyo meesha uga soo baxaan.
Sidaa daraaddeed inaan waxba loola kala harin, dalkuna uusan fowdo gelin, gobollo kalena ayna ku dayanin, in xoog lagu muquuniyo oo laga adkaado ayaa keenaysa inay qoomiyadda xabashidu marka ay u ololeyso oo lagu tijaabiyo resourceka dowladda oo dhan, lagagana hortago, lagula la dagaalamo, aanan lagana yeelin inay qoomiyaddaasi ay ka dhex baxaan golihii federaalka, inay ka dhex baxaan dowladdii dhexe, inay doorasho iskooda ay qabtaan, inay diidaan go'aankii dowladda dhexe ay qaadatay ee dib u dhigista doorashada guud ee dalka. Intaba inay ka hor yimaadaan waxay u arkayaan inay tahay kala go' iyo fadqalalo iyo kala fogaansho Etoobiya soo wajahaya, islamarkaana jaanisyo kale oo fara badan furfuri karaya, awood gaarana siin kara qoomiyadda kacsan ee Tigre, Oromada, iyo jaanisyo cusub siin kara. Sidaa darteed ayay waxay dhiirigelinayaan in xoog lagaga hortago, gacan ka hadal ah, weliba xal meesha ay ka gaadheen golaha federationku in xal arrinta ay ka gelayaan in gacanka hadal laga galo. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Jaamac. Aan xaggaaga usoo wareego. Dabcan ilaa iyo shalay, xalay iyo aan idhaahdo xalay ilaa maanta ishaad ku haysay wixii ka socday warbaahinta Axmaarada, oo dabcan doodo la isugu keenaya rag badan oo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin Axmaara ah. Telefishinada aadka maaragtay doodaha u qabanaya waxaa ka mid ahaa midka dowlad deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale telefishinada kooxaha mucaaradka ee Axmaaradu ay leeyihiin. Doodahan ay Axmaaradu hadda ay qabanayso ay kaga soo horjeedaan go'aankii ama qodobadii ay soo saareen golaha federationka ee ku aadanaa maamulka Tigreega, maxaa ugu muhiimsan oo iyagu ay ka cabanayaan? Ma waxay rabaan in lagu qaado weerar, lagu qaado toosa Tigreega? Ma waxay rabaan in qaab kale loola tacaamulo? Waxa ay doonaysa Axmaara maxay tahay sideeda waa marka la yidhaahdo arrinta Tigreega?
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiibkay Nuurow. Marka xaqiiqda laga hadlo, qoomiyadda Axmaarada cidda ay ishayaan amaba haatan cidda ay aaminsan yihiin talada dalka Etoobiya inay halis ka gelin karto in iyagu ay la wareegaan waa qoomiyadda Tigreega. Sidaasi oo ay tahay, marka waxay filayeen go'aanka golaha federationka dalka Etoobiya in uu noqdo go'aan iyaga rabitaankooda maaragtay ama dhinacooda u xagliyo, oo in duulaan lagu qaado, oo iyada oo cududii ciidanka Etoobiya oo maxaanku idhahdaa to isku dhan la adeegsanayo in Tigree cagta la mariyo ama duulaan dagaal lagu qaado Tigreega, in loo tuso Tigreega dadka kale ee Itoobiyaanka ah in ay doonayaan in dowladnimada Etoobiya iyagu ay burburiyaan haddii ayna hogaaminaynin, oo mar haddii ay waayeen hogaamintii inaanay Etoobiya ka dambaynin. Marka markii tii ay dhici weyday oo baarlamaanka federaalka Etoobiya uu isagu qaatay go'aan aan maaragtay to aanay ku qancin amaba aan farax gelinin qoomiyadda Axmaarada, gaar ahaan siyaasiyiinteeda iyo activistiyaasheeda iyo hoggaankeeda kala duwan ee dhinaca siyaasadda, ayaa waxay bilaabeen marka in ay ka falceliyaan, iyaga oo falcelintooda marka dhinacna kaga dhaliilaya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, oo ay ku eedaynayaan in uusan maxaanku idhaahdaye u qalmin amaba uusan ahayn shakhsi leh karti hogaamineed oo dalka Etoobiya uu kusii hogaamiyo, dhinaca kalena ku tusinaya dadka Itoobiyaanka ah in maanta Etoobiya ay u baahan tahay badbaado iyo in laga samata bixiyo qorshaha ay Tigreegu ugu talagaleen Etoobiya inay ku burburiyaan. Marka doodahoodu waxay isugu soo biyo shubanayaan in la badbaadiyo Etoobiya. Badbaadidii Etoobiya haddana waxay ku xidhayaan duulaanka ama in lagu qaado weerar dagaal ama cudud ciidan loo adeegsado qoomiyadda Tigreega iyo maamulkooda, oo iyagu haatan noqday xadhig lama sitaan amaba kuwo gebi ahaanba aan dowladda dhexe ee dalka Etoobiya go'aamada ka soo baxaya aan u joojinaynin, haddana magacii ama dalladii guud ee Etoobiya ku jira. Marka waxay isbarbar dhigayaan amaba inta badan ay maxaanku idhaahdaa ta soo qaadanayaan marka ay ka hadlayaan xaaladda hadda dalka Etoobiya uu marayo, wixii ka dhacay deegaanka Soomaalida 4ta bishii Agost sanadii 2018-kii ee ahaa duulaankii yacni Cabdi Iley lagaga faramaroojiyey taladii deegaanka Soomaalida. Waxay leeyihiin ama inta badan ay ku doodayaan duulaankaasi wuxuu noqonayaa mid yacni aan marka loo fiiriyo waxa hadda ay Tigreegu samaynayaan Duulaankaas iyo wixii kalifay duulaankii Cabdi Iley iyo waxa hadda Tigreegu ay samaynayaan marka laisgarab dhigo, xitaa wax isu dhow ma aha, oo midkan ayaa ka halis badan, midkan ayaa gebi ahaanba Etoobiya burburinaya, midkan ayaa waxa uu horseedayaa in jiritaankii Etoobiya uu soo afmeero oo jiritaankii Etoobiya uu intaas ku dhammaado. Sidaa daraaddeed Cabdi Iley oo aan ciidan xoog la haysanin oo maxaanku idhaahdaa aan ku dhawaaqin doorasho ama gooni isutaag ama Etoobiya inuu ka go'ay, sababta ay dowladda Etoobiya xoog ciidan ugu adeegsatay Tigree oo bannaankaa istaagay oo dastuurkii Etoobiya jebiyey oo isu diyaarinayo doorashada kadib in maxaanku idhaahdaa ay ku dhawaaqaan Etoobiya inteeda kale inay ka go'ayaan, sababta ay dowladdu ugu duuli la'dahay maxay tahay? Marka waxay marka arrintaas markii ay soo qaataan ay ka eegayaan laba saddex angal bay ka eegayaan. Kow, liidasho ama karti darro maxaanku idhaahdaa uu maaragtay ka muuqata ninka la yidhaahda Abiy Axmed, oo ay ku sheegayaan inuu yahay shakhsi aan lahayn karti hogaamineed iyo awood uu ku difaaco midnimada iyo wadajirka Etoobiya. Labo, dhinacii siyaasadda oo siyaasad ahaan marka la fiiriyo uu ka dhigayo dalka Etoobiya mid aan lahayn maxaanku idhahdaa isku xidhnaan siyaasadeed, oo jiritaankii dowladnimada Etoobiya waktigan ayuuba meesha ka baxay. Waxa keliya ee lagu badbaadin karaana waa in tallaabo degdega laga qaado. Dhinaca saddexaad ee ay ka fiirinayaan ayaa waxa ay tahay dhinaca sharciga iyo dalka Etoobiya shuruucdii u taallay. Haddii la jabiyo amaba haddii la buriyo, qoomiyadda ama kooxda burisa sharciga Etoobiya maxay mudanaysaa? Maxayse hadda ka samaysay dowladdan uu garwadeenka ka yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed? Saddexdaa angalba iyaga oo fiirinaya ayay meesha waxay ka dhigayaan in Abiy Axmed uu yahay shakhsi ku liita dhinaca hogaaminta. Say dooniba ha noqoto, qoomiyadda Axmaarada iyada waxa u cad talada dalka Etoobiya qoomiyadda kula loolami karta in ay tahay Tigree, fursadna ay haatan u haysato in Tigree madaxa laga garaaco oo loo awood sheegto iyadoo oo la adeegsanayo cududda guud ee dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya oo dhanna markaas kadib uu iyada gacanteeda soo galo oo taladii dalka Etoobiya ay la wareegto kadib marka uu galo dagaalka Abiy Axmed. Waxa kale oo ay inta badan ka hadlayaan sumcad darro dhinaca diblomaasiyadda ah iyo in dowladda Etoobiya haatan ay dhinacii fagaarayaashii caalamiga ayna ku lahayn wax miisaan ah, maadaama dalka Etoobiya ay ka dhacayso doorasho aan sharci ahayn oo muujinaysa kala qaybsanaanta iyo jiritaan la'aanta awood muuqato oo dalka Etoobiya ka wada shaqaynaysa. Arrimo badan bay marka kaashanayaan si marka loo soo celiyo midnimadii iyo wadajirkii hanaankii dawliga ahaa ee dalka Etoobiya, sidoo kalena loo difaaco dastuurka iyo maxaanku idhahda sharciga dalka Etoobiya, sidoo kalena looga hortago in qoomiyado kale ama kooxo kale ay sameeyaan isku dayga ay Tigreegu sameeyeen. Waa in cudud military loo isticmaalo kooxda TPLF iyo maamulka ay garwadeenka u tahay. Haddii taa la waayo, waxay quus iyo rajabeel gelinayaan jiritaanka dowlad ka dhaxaysa dalka Etoobiya oo sidii Etoobiya lagu yaqaanay dalka oo dhan maamusha. Marka inta badan la fiiriyaan arrimahaas ay ka hadlayaan waa arrimo iyaga dantooda ah, waa arrimo iyaga maslaxadooda siyaasiga ah ku salaysan, ee ma aha mid ay wakiil kaga yihiin qoomiyadaha kale ee Etoobiya, ma aha mid ay wakiil kaga yihiin axsaabta siyaasiga ah, ma aha yacni mid ay wakiil kaga yihiin guud ahaanba shucuubta kala duwan ee dalkaasi Etoobiya ku nool. Ee waxa ay ka hadlayaan waa iyaga aragtidooda iyo masaalixdooda siyaasiga ah. Marka waxa ka dhawaajinaya waa dan iyaga u gaara iyo isla haysiin ay isla haysiinayaan waxa loogu yeedho Etoobiya iyo dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo maxaanku idhahdaa to sii noolaanshaha Etoobiya. Kooxdana marka waxa ay yacni sa aad ay ugu cadcad yihiin duulaankeeda iyo in lagu duulo waa mid ay ku doonayaan in ay iyagu noqdaan cududda keliya ee ka jirta Etoobiya, lana wiiqo cududda labaad ee loolanka la geli karta. Marka muhiimaddu waa maslaxo iyo dano siyaasi ah oo qoomiyadda Axmaarada u gaar ah waxa la difaacayo ama waxa ay u doodayaan, ee ma aha Etoobiya iyo jiritaankeeda.
Way, haddii lagu duulo oo ay duulimaadkaasiba dhaco, Axmaara miyaysan ahayn qoomiyadda ugu horeysa ee dhibaatada uu ka soo gaadhaya dagaalka ka qarxa ee Tigray iyo dowladda dhexe dhexdooda?
Wax yar marka la fiiriyo xaqiiqda, marka la fiiriyo golaha House of Federationka Ethiopia, waxyaabaha la leeyahay amaba laga yacni dadku ay soo qaadanayaan ku kalifay in uu maxaanku idhaahdaaye to qaata go'aankan jilicsan ee ah In aan cudud military loo adeegsanin qoomiyadda Tigreega iyo maamulkooda waxaa ka mid ah in Tigreegu kow horta cudud ciidan oo aad u xoog badan ay leeyihiin. Cidda koowaad ee tallaabada ay qaadaan ay ku baabi'in karaan amaba ay, maxaanku idhahda, cagta ku marin karaanna ay tahay qoomiyadda Axmaarada ama maamulka Axmaarada, sababtoo ah xoogga ciidan ee ay haystaan Tigreegu ma haystaan maamulka Axmaaradu. Sidoo kale hubkii Etoobiya oo dhan amaba kala badh hubkii Etoobiya, haddii uu ahaan lahaa hubkii cuslaa iyo haddii ay ahaan lahaayeen diyaaradihii dagaalka qayb ka mida iyo, maxaanku idhahdaa, adigu agabkii military ee Etoobiya, kala badh waxau gacanta ugu jiraa qoomiyadda Tigreega iyo maamulkooda. Marka waxyaabaha yacni ay xeeriyeen baa lagu leeyahay House of Federationka Etoobiya dagaalkana ay uga baaqsadeen ayaa waxaa ka mid ah in la badbaadiyo dhulka ama maamulka Axmaarada jiritaankiisa, oo maadaama ay ogsoon yihiin Tigreegu cadowgooda koobaad in uu yahay Axmaaro, in ay cududooda oo dhan iyo xoogooda oo dhan intay isugu geeyaan maamulka Axmaarada ama dhulka Axmaarada ay cagta mariyaan, halkaasna ay ka dhacdo yacni masiibo bini aadanimo ayay xeeriyeen bay yacni dadka qaarkood ku doodayaan. Sidaa daraaddeed in laga baaqsado dagaal lagu qaado qoomiyadda Tigreega waxaa maslaxa uu u yahay bay kuleeyihiin yacni qoomiyadda Axmaarada ee maanta ay siyaasiyiinteeda iyo activistiyaasheeda iyo warbaahintii dowladdaba kaga dhawaaqaya waa in Tigree lagu duulo. Marka
Maxay la fahmi laayeen marka? Maxay la fahmi laayeen iyagu marka arrintaasi ay House of Federation
Uma sida muuqata uma muuqato, ma ayna xisaabtamin oo waxaan u muuqanin halista kusoo wajahan ayaan u muuqanin, ee waxaa u muuqda oo keliya in la wiiqo cududa yacni maamulka Tigreega. Waxaa u muuqda oo keliya ciidankan militariga ah ee Etoobiya ee isku duuban haddii uu weerar qaado in ay ka adkaan karaan, maxaan ku idhahdaa, TPLF iyo maamulkeeda. Laakiin khatarta iyaga dul hoganaysa ee sida gaarka ah iyaga u saamaynaysa ee aan qoomiyadaha kale Etoobiya saameynaynin uma muuqato. Marka waxoodu waa hunguri wad ma arka ayaa lagu tilmaami karaa, ama yacni hashu laaca aragtee laagga ma og tahay weeye oo kale, oo halista iyaga gaarka ah ee, maxaan ku idhahdaa, iyaga sida goonida ah ay Tigreegu ugu bartilmaameedsan karaan ayaanay kaba fekerinba. Marka muhiimaddu waxay un tahay waa kooxo siyaasiyiin ah oo intooda badan qaab laablakaca iyo qaab, maxaan ku idhahdaa, to deg deg badani uu ka muuqdo ku saleeya go'aamadooda iyo rabitaankooda. Dee waa kuwii yidhi amaba kuwii maaragtay warbaahinta dowladda la dhex taagnaa ee kaga qayliyayey Soomaalidu xaq uma laha inay dowlad noqdaan ee waa in madaxa laga garaaco oo la gumaysto, kuwii lahaa ayuunbaa maantana la Tigree ha la weeraro. Marka waa koox u muuqda amaba waa dad hanaankoodu uu u muuqda mid qar iska xoornimo ah oo aanay ku xisaabtamaynin halisaha iyo waktiga ay wajihi karaan amaba xaaladda ay wajihi karaan haddiiba dagaal uu bilowdo. Waa mahadsantay.
Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Aan u wareego dhanka Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, ma laga yaabaa Tigreegu waxyaabaha ay aqoon-yahankooda aad ugu doodayaan waxaa ka mid a, aan idhaahdo Axmaarada aqoon-yahankooda waxay aad ugu doodayaan waxaa ka mid a, Tigree haddaan la weerarin oon xuduud lagu weerarin oo ay doorashadoodu dhacdo, berri waxaa ku xigaysa inay yidhahdaan Etoobiya waan ka go'nay, sidaasna maaragtay Etoobiya ay kaga go'aan sidii Eritrea hore oo go'day. Arrintaasi suuragal ma kula tahay adiga, haddii Tigree ay qabsadaan doorashadooda, in ay ku xigi karto inay yidhahdaan Etoobiyaan ka go'aynaa?
Mudane Nuur Maxamed, runtii horta dhinaca markii la eego doorashadan waxyaabaha ka iman karaya intaan la gaadhin ba gooni istaagga, waxyaabaha ay doorashadan hadda ay golaha federationka uga kulmeen ama culays ku hayso, doorashadu waa laba qaybood. Mid dhibaato ma keensateen oo haddii deegaanka uu qabanayo doorashadii deegaanka oo keliya dhibaato mayna ka timaadeen, laakiin tii arrintan hadda ka taagan gobolka Tigreega waxaa dhibaatooyin keenaya keenay golaha federationka inuu ka kulmo, inuu walbahaar badan ka yimaado keenaya. Waxaa weeye waxay samaynayaan waa doorashadii xubnihii federaalka u matali lahaa iyo baarlamaanka, iyagoo aaminsan in sharcigii la baalmaray ku darista muddada loo waqtiyeeyey in doorashadii dalka dib loo dhigay iyada oo xanuunka coronaviruska dartii ay jirto wadaweyd khilaafka arrintaas ka taagnaa. Haddaba doorashadan hadda ay qabanayaan Tigreeg ayaa waxay tahay mid aynu rabno inaynu fahanno. Doorashaday qabanayaan ma aha doorashadii deegaankooda oo keliya oo lagu dhisayo maamulkii deegaankooda, waa doorasho lagu soo xulayo laguna keenayo 40 xubin oo ka mateli doonta aqalka federaalka. 40-ka xubnood markay yimaadaan, waxaa dhici karta inay aqlabiyad iyo majority noqdaan. Aqlabiyad iyo majority haddii ay noqdaan, waxaa wiiqmaya siyaasadda ururka cusub ee PP ayaa wiiqmaysa. Waxaa dib loogu noqonayaa marka cid kasta oo majority-ga codka hesha oo golaha federaalka timaada ayaa xaq u leh markaas, sidii horeyba loo arki jiray, in ay soo magacowdaan executive-ka dalka iyo ra'iisul wasaaraha. Midda horta weyn ee ugu weyn ee lagu tartamaya waa middaas. Haddaba qowmiyadda Xabashidu sababta ay u leedahay hala weeraro, dagaal hala galo, waa laba arrimood. Mid Jaamac baa sheegay oo waa in ay badbaadsadaan xukuumaddooda, wiiqaanna awoodda keliya ee maanta garab iman karta. Way og yihiin in dhibaatada khasaaraha ugu badan ee dagaalkaasi uu keensan karayo inuu qowmiyadda Xabashida saameynayo, deegaamadooda saameynayo, dhulka laga dagaalamaya ay noqonayaan dhulkooda, meesha dhibaatadu ka dhacaysa ee ciidamada isku hardiyayaan inuu dhulkooda noqonayo, cagta waxaa la marin doonana inuu shacabkooda yahay, way og yihiin. Laakiin sacrificeka inay u galaan inay xukunka Itoobiya u madax bannaanaadaan, awood kale oo garab istaagtana la jebiyo, waa mid ay ugu talagashan yihiin oo rabaan inay u bareeraan. Dhinaca kale, waa halka jaanis ee fursad ah ee keli ah ee madax adayga Tigreegu ay sameeyeen iyo qorshaha ka dhanka dowladda dhexe ay qaateen. Waa halka fursad ay ku abaabuli karaan ayagoo magacii Itoobiya iyo mansabka Itoobiya iyo ciidanka Itoobiya iyo resourceka Itoobiya wata inay Tigree la dagaalamaan. Waa midda keliya ay ama ugu helayaan cududaar ama midda keliya ay ugu helayaan waddo ay kula dagaalamaan. Taasna way keenaysaa. Waxaa sidoo kale meesha ka badhnayn xilligii hore isbeddel ku dhacay xukuumaddan cusub markay timaaday, qowmiyadda Soomaalida waxaa lagu sameeyey in la weeraro meeshii maarata xukuumaddeedu ay fadhiday Cabdi Iley, barqa la soo qaado, islamarkaana xukunkii loo soo dhiso oo la keeno. Sidaasoo kale waxay doonayaan marka maanta, maadaama ay ka xadhig furteen dowladdii dhexe, Cabdi Ileyna loo arkayay inuu yahay nin Tigreega xidhiidh la leh, isbeddelka cusub aan ka qayb qaadanaynin, khatar iyo dhibaato gaaran markaa laga filayay, ayaa la iska qabtay, waana la maamulay deegaankii Soomaalida. Sidaasoo kale marka waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan dowladda dhexe oo la maamulo Tigreega, madax adayga ay samaynayaan intii loo sababaysto la maamulo oo weliba dagaal lagu qaado, dagaalkaa khasaaraha ka imaanayana inay u bareeraan iyagoo wehel haysta oo dowladdii Itoobiya u adeegayso, ciidankeeda ku shaqaysanaya, inay awooddaa ka hortagaan oo ay ku jebiyaan. Taa weeyaan midda keenaysa maaragtay inay ay ku haliilaan in la weeraro. Dabcan dee dowladduna waxay aragtaa oo u muuqata in maaragtay dhibaatada ka iman karta ee baahi karta ee guud ahaan maanta qalalaasada waddanka uu ku jiriyo awoodda Itoobiya marka la fiiriyo, dagaal gudaha ka qarxa inuusan waddanka uusan ka soo waaqsanaynin. Middaa unbay xeeriyeen. Laakiin Xabashida waa u muuqataa maanta fursadana inay ka faa'iidaystaan oo dagaal lagu qaado Tigreega. Waana sidaa Jaamac Gallad uu sheegay in awoodda labaad ee xukun kula tartami karta inay maaragtay ay kala dagaalamaan. Walbahaarka ugu badani ma aha in doorashada laga qabo in doorasho deegaankooda laga dhisayo, waa doorasho laga qabo mustaqbalka ururka PP. Fursadihiisii oo dhan baa lumaya oo kambeynkii doorashada ka hor haddii qoomiyadda Tigreegu hadda ay gasho doorashadaas, waxaa meesha ka baxaya, ma jirayo wax PP matalaya, ma jirayo wax isku xidhan, ma jirayo. Waxay noqonaysaa axsaabta iyaga gudahooda ka jira oo dhinaca mowqifka Tigreega iyo dalka in dib loo soo qabta ah ay ka midaysan yihiin. Waa arrintii markii Meles Zenawi uu baktiyey, dastuurka Itoobiya wuxuu qabay in Desalegn inuu yimaado kursiga. Arrintii laysku istaagayna waxay ay cuskadeen maadaama TPLF ay afar rugni tahay, majorityguna uu yahay TPLF, sagaalka xubnood ee TPLF ka matala executive-ka xaq waxay u lahaayeen inay guddoomiyahooda oo Meles Zenawi ah inuu ra'iisul wasaare yahay. Sidaa darteed marka annagoo taa ka duulayna ayaanu soo magacaabaynaa xubinkii annaga sagaalka iyagii xubnood ka baxay ee dhintay. Xubinkaas markuu soo buuxiyo, xaq waxaanu leenahay inaanu xubinkii soo magacawno. Marka waxay iska indhitirayeen dastuurka dalka waxa uu qabo marka uu qeexaya haddii ra'iisul wasaaruhu booska ka baxo cidda qaban karta. Sidaasuu marka yuu ku yimaaday meelgugaad. Hadda jaaniska marka ay ku gaadayaan fursaddani maxaa weeye? Waxaa weeyaan fursadda ay ku gaadayaan inay ka faa'iidaysto weliba xisbiga TPLF inuu ka faa'iidaysto axsaabta kale ee ka jirta deegaanka Tigreega gudihiisa, inuu ka faa'iidaysto oo majority-ga uu soo dhiso xubnihii 40-ka kursi ahaa ee iman lahaa federaal, heer federaal, si ay ugu dadaalaan inay majority noqdaan, xaqna marka ay u yeeshaan executive-ka inta ugu badan iyo ra'iisul wasaarahaba inay soo magacaabaan. Halkaa marka waxaa ka baxaya totally-ba qorshaha Abiye iyo PP uu watay iyo xisbigan Iyo jaaniskaasoo dhan ayaa lumaya. Xabashidu marka iyagoo meelo fara badan wax ka fiirinaya, badbaadinaya mustaqbalka waxa iman doona, badbaadinaya inayna Tigreegu awood iyo xoog ku soo bixin, badbaadinaya xataa Tigreegu inayna helin fursad ayaga oo qowmiyadoodii keliya ah inay jaanis isu helaan oo cid kale oo maaragtay taraxdana ayna jirin, inay wada tashi Etoobiya usoo tashadaan oo wax walba ka iman karaan. Midda in laga hortago, dagaal lagaga hortago, xabad lagaga hortago, ay u badheeraan Itoobiyana ay u adeegsadaan inteeda kale. Aad baad u mahadsanta.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii ayaynu ku dhownahay ama aan joognaa. Jaamac ayaan u wareegayaa. Jaamacow, maanta waxaa gaadhay magaalada Makale, caasimadda Tigreega, warbaahintii caalamka qaybo ka mid ah sida CNN, Aljazeera, Reuters iyo AP. Bal hadda ka waran warbaahintii caalamka ee ugu afka dheerayd in ay Maqalo kusii qulqulayaan, maxay uga dhigan tahay Tigree si ay usoo tabiyaan doorashadooda?
Waxay ka dhigan tahay waa la wada arkaa oo waa la wada ogyahay oo yacni warbaahinta keliya maahe, xitaa waxaa tegaya kormeerayaal heer caalami aha tegaya oo ka socda, maxaan ku idhahdaa, hay-ado la yaqaano oo caalami ah oo ay ka mid yihiin dalka Maraykanka macaahid ka jirta iyo Midowda Yurub xubno ka socda sida la filayo iyo ICG hay-adda la yidhaahdo ama International Crisis Group iyo adugu kooxo badan oo ka socda dalalka reer galbeedka ee daneeya arrimaha dimuqraadiyadda iyo saxaafadooda ayaa tegaya. Waxay marka uga dhigan tahay iyaga tallaabo guul ah oo caalamka u muujinaysa in Tigreegu ay yihiin kuwo mar walba diyaar u ah ku dhaqanka dastuurka dalka Etoobiya u yaala oo dhigaya in shantii sanaba mar la qabto doorashada dalka Etoobiya haddii ayna markaasi jirin yacni masiibo weyn oo caalamka oo dhan uu garowsan karo. Waxa hadda maaragtay to dib loogu dhigay doorashaduna aysan ahayn masiibo keeni karta yacni heer doorasho dal dib loo dhigo. Marka waxay uga dhigan tahay guul siyaasadeed, waxay uga dhigan tahay guul ballaadhan oo dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda ay kaga dheereeyeen dowladdii dhexe ee dalka Etoobiya. Waxay uga dhigan tahay in ay yihiin amaba ay muujiyaan koox mar walba ku taagan ilaalinta hanaanka ama qaab ama dastuurka dalka Etoobiya u yaala ee ku salaysan hanaanka federalismka ah ee qoomiyadaha haddana maaragtay kusii salaysan. Marka waa tallaabo iyaga dhinacooda marka la fiiriyo si weyn maaragtay guul oogu muujinaysa ama guul u ah oo iyaga hanaankii iyo qaabkii ay u socdeen tusaya beesha caalamka dalka Etoobiya waxa ka jira, sidoo kalena in ay yihiin xoog aan la dhayalsan karin oo dowladda dhan ee Etoobiya iyo iyaga marka laysu fiiriyo ay yihiin yacni laba cududood dhinaca siyaasadda oo isu dhigma oo diidi kara yacni awaamiirta iyo talooyinka khaldan ee dowladda federaalka ah, iyaga oo markaa iyagu ku adkaysanaya in ay ku taagan yihiin dariiqii dastuurka dalka Etoobiya uu jideeyey amaba uu jeexay. Sidoo kale waxay uga dhigan tahay dowladda federaalka ee dalka Etoobiya guuldarro siyaasadeed ama wejigabax siyaasadeed oo ay adag tahay in ay kasoo kabato. Gebi ahaanna waxa uu wiiqi doonaa amaba ay wiiqaysaa doorashadani oo noqota doorasho yacni ay caalamku goobjoog u yihiin oo u dhacda si deganaansho iyo weliba xasilooni ah, sidoo kalena hanaan cadaalada ku salaysan. Waxay ku noqon doontaa dowladda Etoobiya qodax ku taagan oo ay adag tahay si dhayala inay uga baxdo, sababtoo waxay meesha ka saaraysaa sheegashadii ama wixii ay ku doodaysay ee ahaa in dalka Etoobiya ay ka jirto masiibo aan loo qaban karin doorashada xilligeedii. Masiibadaas waxaa kow looga dhigay dalka inuu ka jiro cudurkii loogu magac daray, maxaanku idhahdaa, coronaviruska ama COVID-19. Sidoo kale dalka inay ka jiraan dagaallo qoomiyado ku salaysan oo qoomiyadihii Etoobiya ay midiba midda kale maaragtay waranka la gaadayso oo ay adag tahay isdhexgal bulsho in halkaasi ay ka hirgasho, maadaama doorashadu ay tahay mid isdhexgal bulsho ah oo qoomiyadaha oo dhan qoomiyad kasta meesha ay joogto ay xaq u leedahay inay ka codayso. Sidoo kale ammaankii guud ee dalka ayay dowladda Etoobiya sheegtay in uusan gacanta ku wada jirin ama sarrayntii sharcigu in sidii la rabay ayna, maxaan ku idhahdaa, u adkayn. Iyada oo arrimahaasi kaashanaysa ayay dowladda Etoobiya dib u dhigtay doorashadii dalka oo la rabay in ay dalka ka dhacdo bishii May 23-keedii ama 24-keedii, sidii horeyba caadada u ahaan jirtay.
Marka arrintani waa arrin dhinaca Tigreegana guul u muujinaysa oo dowladdii Etoobiya iyo maxaanku idhahdaa to maamulkii Tigreega ayay simaysaa. Sidoo kalena waxay ka dhigaysaa sharci darro iyo wax maaragtay to aan awood badan yeelanaynin hanaankii dawliga ahaa ee magaalada Addis Ababa ka jiray. Arrinta isweydiinta mudan ee dad badan ay ka doodi doonaan ayaa waxay tahay, markii doorashada Tigreegu ay dhacdo ee Tigree uu doorashadiisa qabsado, maamulka Tigreega ee soo bixi doona ama dadka ku guuleysta ama maamulka cusub ee Tigreega ee soo bixi doona ee doorashadan kusoo bixi doona iyo maamulka Addis Ababa ka jira, keebaa sharci noqonaya? Waa arrinta yacni ay dad badan isweydiinayaan, aadna loogu wareeri doono. Hadalkan ka soo yeedhay House of Federationku wax macnaa ma keenayo. Tigreegu waxay ku taagan yihiin doorashada waxaanu ku qabanay sidii dastuurka ama dalka nidaamka u yaallaahi uu jidaynayay, oo ahayd in doorashada dalka Etoobiya ay shantii sanaba mar dhacdo oo xilligeeda ay ku dhacdo, haddii markaasi ayna jirin masiibo weyn. Masiibo cayiman oo marka sheegaysa inay doorashada baajin karto dastuurka Etoobiya kuma cadda. Masiibo baa la yidhi. Masiibo waa maxay marka? Masiibo waa dhulgariir, waa abaaro dalka oo dhan saameeya, waa duufaano iyo daadad dalka oo dhan saameeya oo isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii oo dhan meesha ka saara. Arrimahaasi yaa masiibo lagu tilmaami karaa. Ee xanuunka noocan hadda jira ah yacni laguma tilmaami karo masiiba ayay ku doodayaan. Sidaa daraaddeed, mar haddii ayna jirin masiibo qof kasta oo Etoobiyaana saamaynaysa oo ku kalifaysa in uuna gurigiisa ka soo bixin, haddii uu soo baxana halis gelinaysa, looma baajin karo doorasha ayay taagan yihiin oo doorashada xilligeedii ayaan ku qabsanaynaa. Marka kuwanna waxay yidhaahdeen doorashadii dib baa loo dhigay oo 13 bilood ayaa dib loo dhigay, ilaa iyo haatanna xilli cayiman looma qabanin. Waa tahay, kee marka qoladan muddo kororsiga ah iyo qoladan doorashada xilligii ku qabatay, kee sharci noqonaya oo ay tahay in la yidhaahdo waa maamul sharciya? Arrintaasi ayaa dood badan ka dhalan doonaa. Ilaa iyo haatanna nooca maaragtay loo wajihi doono iyo sida ay u kala bixi doonaan anugu kolley ma garan karo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waa yahay, gabagabadii ayaynu joognaa. Kelmadaada ugu dambeysa, Cabdiraxmaan, aad inoogu soo gabagabaynayso, soo dhow.
Wahaga kolley kelimadeyda ugu dambeysa ee barnaamijkan la xidhiidha, dabcan barnaamijka wuxuu ahaa update aanu siinayno dhegeystayaasha iyo dadka ku taxan barnaamijyadan taxanaha ee Dhabka Hadal, inaanu la socodsiino xaaladda qallafsan ee dalka Etoobiya ka jirta iyo waxyaabaha uu salka ku hayay shirkii golaha federationka. Haddaba maadaama aan luuqadan ku hadlayna ay tahay luuqad af Soomaaliga ah, dad fara badan oo Soomaali ahna ay khusayso oo barnaamijyada noocaasi ay taabanayaan, waxaa lagama maarmaana in ummadda Soomaaliyeed systemkaas ka mid ahay inay ay u diyaar garoobaan dhibaatooyinkan ay arkaan markii horena qalalaasooyinka iyo kacdoomada ku salaysnaa, haddana dhinaca siyaasadda heer caalami iyo dhinaca gudahaba adayg fara badan gashay. Sidaa jaamacadda u sheegayna runtii ku salaysan inay qowmiyaddani ku doodayso in lasoo dhaafay xilligii muddada kumeelgaarka ahayd ee Abiye xukuumaddiisu ay ku fadhiyeen, ayna jirin muddo cayiman oo kale oo hadda doorashada la higsado oo lagu socdo. Intaasoo jeerna axsaabta siyaasadda iyo axsaabaha kale oo dhan ay kulamo laysugu yeedhay, aan wax ka soo baxay oo maarata najiidaa oo quman uusan jirin, marnaba aan heshiis la garaysanayo aanan go'aankaas dib u dhigista doorashada aan lagu qaadanin. Iyo xukuumaddan iyo hadda soo dhisidda ay soo dhisayaan oo ta deegaankoodu ayna dhib keensanayn, laakiin xubnaha federaalka ee lasoo dhisi doono ee waqtigii loogu talagalay lasoo dhisi doono runtii ay dhibaato keensan karto. Doorka Soomaalida marka kaga aadan waa in ay Soomaalida doorkooda ay aqoonsadaan oo aynan u arag uun maarata Etoobiya laga soo shidaal qaato oo meel joogta inaynan keliya aynan jirin, ay u baahan tahay inay iyagu arrinsadaan arrimahoodan, ay ka arrinsadaan midnimo iyo muwaafaqo ay kaga gudbaan howlahan adag, siday maaragtay ay dhibaatooyin ka dhacayaan ay uga badbaadi lahaayeen, toodana ay u ilaashan lahaayeen. Aad baad u mahadsantahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Kelmadda ugu dambeysa ee noogu soo gebagabay, adiga oo ka abaaraya dhalinyarada Soomaalida ee laga yaabo in ay jaamacado ku yaala ama iskuulle ku yaala ee gobolka Axmaarada ee wax ka bartaan, iyo kuwo laga yaabo in ay jaamacadaha Makale ku jiraan, haddii aad fariin u dirayso saameynta ay ku yeelan karto haddii qalalaasaba meelaha ka dhaco, soo dhowo.
Aad baad umahadsan tahay. Inta aanan fariintaa dirin baa mid ka mid a daawadayaasheenna, Xudayfi Haashimi, ayaa wuxuu yidhi, yacni isqabqabsiga Tigreega iyo Axmaarada wax saameyna ma ku yeelan karaan dowlad deegaanka? Maxaase u qorshaysan?
Runtii saameyn wuu ku yeelan karaa oo dee juqraafi ahaan ama system ahaan Soomaalidu waxay ka tirsan tahay dee dalkaas Ethiopia, waa Soomaalida ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Haddii marka rabshada ay dhacaan ama dhibaata ay dhacdo, wuu ina saameynayaa oo saameyn buu inagu yeelanayaa, oo waxaa hubaala in yacni deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada weyn ee Jigjiga, ay ku wada nool yihiin Axmaaro iyo Tigree iyo guud ahaanba qoomiyadihii kale ee Ethiopia, welibana saameyn xoog leh ay ku leeyihiin siiba qoomiyadda Axmaaradu. Marka haddii uu dhib dhaco, wuu ina saameynayaa, oo meel kasta oo laga yaabo inay wada joogaan waa dhibku wuu saameynaya. Deegaanka Soomaaliduna waa meesha keliya ee maanta ay ku idil yihiin qoomiyadaha Ethiopia. Yacni qoomiyadaha Ethiopia ee 80-ka ku dhow kuma wada noola deegaanka Axmaarada, kuma wada noola deegaanka Tigreega, kuma wada noola deegaanka Oromada, kuma wada noola deegaanka Canfarta, kuma wada noola Gambeela, kuma wada noola, maxaan ku idhahdaa, to shucuubta koonfureed. Waxay ku wada nool yihiin ama ay ku wada sugan yihiin ama laga wada heli karo intay doonaanba hala ekaadayna waa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed wax kasta oo qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka ah dhex mara si unbuu inoo saameynayaa oo laynooga dareemayaa. Dowladda deegaanka Soomaalidana wax gaara oo uga qorshaysan anigu ilaa iyo hadda ma ogi, laakiin waa suuragal system ahaan in uu jiro yani wax uga qorshaysan, laakiin hadda anigu taas kama hadli karo. Dhinaca kale marka aan fiiriyo ama aan dib ugu noqdo jawaabtii saaxiibkay Nuur Maxamed ee ku saabsaneyd wixii fariina ee dhalinyarada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ee laga yaabo inay ku dhaqan tahay dhinaca iyo deegaamada kala duwan ee dalka Ethiopia, gaar ahaan ardada wax ka barata. Horta aad bay u yar yihiin oo way aad bay u yar yihiin, waa 1% baa la dhihi karaa ardada Soomaalida ee wax ka barata deegaanka Oromada ama deegaanka Axmaarada ama deegaanka Tigreega. Meelaha laga yaabo inay ardayda Soomaalida ugu badan yihiin waa magaalada Addis Ababa iyo maaragta meelaha ku xeeran, oo deegaamada kale way ku yar yihiin. Weliba Axmaarada, deegaanka Axmaarada weeyaan meelaha ay ugu sii yar yihiin. Say dooniba ha noqoto, waxaa waajib yani ka saaran yahay xaaladda inay la socdaan. Iyagaa inooga dhuundaleela, iyagaa inaga og, iyaga ayaa maaragtay ku dhex jira oo bey'adii jooga. Marka dagaal qowmi ah haddii uu bilowdo ama dagaal qowmiyad si gaar ah loogu duulayo haddii uu bilowdo, dee horta dadka ay la nool yihiin bay wax la qabayaan, oo iyaga wax gaara oo markaasi ku wajahanay inuusan jirin baa ii muuqanaysa, amaba sida xaalku markaa yahay ay u eg tahay. Waxa hadda yacni la haysto amaba Itoobiyaanka kale oo dhan ay colka u yihiin waa Tigreega. Si marka Tigreega iyo Soomaaliduna way isu eg yihiin oo inta badan marka ay isla joogaan lama kala garto. Marka way maaragtay fiican tahay in ay feejignaan dheeriya ay sameeyaan meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada yacni cadaawad si gaara hadda maaragtay uga imaan kartaa Tigreega oo Soomaalida hadda ay cadaawad ugu qabaan ma jirto. Oromadu sidoo kale cadaawad buuran oo ay Soomaalida hadda u qabto ama ay u muujinayso ma jirto. Meesha keliya ee cadaawad u muujin karta ardayda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed u muujin karta waa Axmaarada. Marka ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Axmaarada waa muhiim in ay mar kasta feejignaan dheer muujiyaan, sababtoo inta la dilaa waxaa loo saarin karaa oo la dhihi karaa Tigree baa dilay. Nimanka Axmaaraduna dee qorshayaasha dhagaraysan inta badan way aad bay ugu dheereeyaan oo way maaragtay kaga horreeyaan dadka kale Itoobiyaanka ah. Say dooniba ha noqoto, qof kasta oo Soomaaliya oo ku dhaqan gudaha dalka Ethiopia ama meel ka baxsan deegaanka Soomaalida oo dalka Ethiopia ah in uu feejignaado mar kaste waa mid yacni ay tahay in uu ku dadaalo, sababtoo ah Soomaalidu waa iska bartilmaameed. Soomaalidu mar kaste waa bartilmaameed, mar kaste waxaa cadow u arka qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka ah. Sidaas daraaddeed feejignaan dheeriya ayaan leeyahay muujiya. Waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, adi iyo Jaamac iyo Cabdiraxmaan iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee sida tooska. Daawadayaal, barnaamijkeeni Dhabka Hadal ee aan caawa kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey Ethiopia, gaar ahaana murankaasi ka yimid dhanka qowmiyadda Axmaarada oo iyadu dood adag ka keentay go'aankii golaha federationka ee dowladda Ethiopia shalay soo saareen, iyo weliba sargaal lagu dilay safaaradda waddanka Ethiopia, waddanka Eritrea ee magaalada Addis Ababa ayaynu kaga hadlaynay barnaamijka. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.